Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa maalintii labaad kulan xasaasi ah ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka maanta waxaa ku biiray guddiga arrimaha doorashooyinka ee dalka. Kulankan oo ahaa mid inaba aan caadi ahayn, islamarkaana ay isugu yimaadeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo guddiga doorashooyinka, ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku qatamo doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay maamul goboleedyada dalka iyo tabashooyinka ay qabaan xubnaha Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta ayaa guddiga doorashooyinka u gudbiyey tabashooyinka ay ka qabaan doorashada, waxaana sidoo kale kulanka lagu lafaguray qaladaadkii ka dhacay doorashada aqalka sare iyo inaysan soo laaban oo wax laga barto waxyaabihii dhacay, islamarkaana haatan loo baahan yahay in la saxo qaladaadkii dhacay. Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa si aad ah u muujiyey inay ka xun yihiin qaabka ay u socoto doorashada aqalka sare ee lagu soo dooranayo baarlamaanka 11aad ee dalka, waxaana qaarkood ay musharaxiintu muujiyeen walaaca xooggan oo ay ka qabaan doorashada, iyagoona sheegay in rajada ay ka qabaan in doorashadan ay ku dhacdo si hufan ay tahay mid aada u liidataa. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli meel gabagaba ay marayso doorashada aqalka sare ee dalka ka dhacaysa, taas oo la filayo in lasoo gabagabeeyo dhammaadka bishan, si toosana loo gudagalo doorashooyinka aqalka hoose iyo midda madaxtinimo. Balse weli iyadoo qorshuhu uu sidaas u socdo, islamarkaana doorashadu ay meel wanaagsan marayso, ayaa waxaa jira dhaliilo xoogan oo loo jeedinayo madaxda dalka, taasi oo ku saabsan in doorashada ay faraha kula jiraan, islamarkaana lagu eedeeyey in ay doonayaan inay soo saartaan xildhibaano iyaga ku aragti ah. Musharaxiinta xildoonka ee dalka ayaa iyagu arrintan si aada uga walaacsan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada loo madax banaaneeyo doorashooyinka. Si gaara musharaxiintu waxa ay uga digeen in doorashada golaha shacabka ee soo socotaahi ay la mid noqoto doorashada aqalka sare. Xubnaha Midowga Musharaxiinta oo si hordhaca warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay horey u sheegeen in kulankan uu yahay mid 3 maalin soconaya, islamarkaana gabagabadiisa laga soo saari doono war murtiyeed ku saabsan isfahan laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Faysal Cabdifaarax Faysal Qoslaaye, Nabad TV, Muqdisho.